أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajeynaya waqti walba iyo xilli walba. Waxa aynu daawanaynay muddooyinkii ugu dambeeyey mudaaharaadyo kala duwan oo ka dhacayay magaalooyin kala duwan oo dalka Sweden. Mudaaharaadyadaasi oo ay abaabuleen, isla mar ahaantaana ay kasoo qeybgelayeen waalidiintii caruurtooda socialka uu kala wareegay amba uu ka qaatay. Waalidiintaas oo leh socialku caruurtayadii ayuu afduubay. Waalidiintaas oo cabanaya, oo runtii barooranaya, oo ooyaya, oo aada iyo aad iyo aada uga cabanaya in caruurahoodii laga qaatay. Qeyb badan oo waalidiinta ka mid ihi waxa ay maaragtay ay sheegayaan kayskoodu amba kaysaskoodu inayna wax xaqiiqa ah ku salaysnayn, in tuhmado iyo maaragtay tuhan iyo shaki iyo waxyaabo aan maaragtay eedo in la eedeeyey, eedooyinkaas lagu eedeeyey reerahaasi oo aan runtii xaqiiqad ahayn siday waalidiintu sheegayaan, ambase caddayn lahayn. Siday doontaba ha u dhacdee, waalidiinta carruurta laga qaatay ugu dambeyntii mudaaharaadkii ugu dambeysay waxa ay ku dhawaaqeen inay qaar ka midihii ay sameynayaan cunto joojin. Marka ay sameynayaan welibana inay hor fadhiistaan amba hor seexdaan amba ay hor degaan baarlamaanka dalka Sweden, iyagoo halkaa ka bilaabaya inay cuntadana joojiyaan, halkaana ayna ka kicin oo ay degaan oo ay mar walba ictisaam baa loo yaqaana meesha qofku uu mudaaharaad ahaan uu maaragtay uu u dego ee uu u jiifsado, uuna ka dhaqaaqahayn, si mar walba meesha loogu arko, uu mar walba u muujiyo baahidiisa iyo dhibaatada haysata iyo maaragtay cadaaladda u baahan yahay. Isla mar ahaantaana cunto joojin ay sameeyeen oo halkaasi ay cuntadiina naftoodii ay ka joojiyeen, si ay markaa xoog iyo cadaadis ay u saaraan dowladda Sweden, gaar ahaan baarlamaanka sharciyada dejiya iyo dadka siyaasiyiinta ah, in wax laga bedelo xeerarkaas caruurta lagu qaadanayo, isla mar ahaantaana dib loo eego kaysaskooda qoysaskaasi oo markaasi maxkamado kale oo maaragtay u cadaalad yeesha loo geeyo. Haddaba cunto joojinta shan qof oo waalidiin ah ayaa kasoo qeyb galay. Shan qof ayaa ugu horeeyay, dadkii ugu horeeyey ee yimi. Waxaa la filayaa maalinta hadda maanta waxaan soo duubaya anigu videoga Khamiis, subaxnimo Khamiis aan idiin soo duubay. Isla Khamiistana subaxnimadeedana waan idiin soo daraya videogan yare gaaban, insha Allah biidni Illaahi tacaala. Videogii amba YouTube-kii ugu horeeyey ee arrintan maaragtay soo geliyey waxa weeyaan Captain Hani, qof walaal ah oo runtii aan ku xidhanay channelkiisa weeyaan. Waxa weeyaan wiil Falastiiniya amba nin Falastiiniya. Isaga ayaa ugu horeeyey walaalaha maaragtay tegay meesha ee kasoo duubay ictisaamkaas ay ku hor sameynayaan. Runtii waxay rabaan inay baarlamaanka Sweden ay ku hor sameeyaan, laakiin 12-kii duhurnimo ayay bilaabeen maalintii Arbacada ee shalay ahayd, 23-ka bishu ay ahayd. Waxaanay hor fadhiisteen amba ay hor joogsadeen, waxa weeyaan amba ay seexdeen meel barxad ah oo ku taala bartamaha magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden, iyaga oo isla mar ahaanta maanta oo Khamiisa u wareegaya baarlamaanka hortiisa, filanayana inay kasoo qayb galaan weliba waalidiin badan oo kale oo iyaguna ictisaamka inay hor seexdaan baarlamaanka, inay cuntada iska joojiyaan maaragtay sameynaya mudaaharaad noocaasa. Waalidiintaasi oo la filayo nambarka shanta ah inay kasii bataan oo qaar kale ay kusoo darsamaan maanta oo Khamiisa. Haddaba run ahaantii anigu shakhsiyan ma ayidayo mana taageersani qofku inuu cunuqabatayn iskaga sameeyo cuntadii oo maarata cunto joojin uu sameeyo, waayo qofka bani aadamkii inuu naftiisa halaago waa laga fiican yahay oo diinteenu taas ma ogola. Laakiin wax walba oo kale oo qofka bani aadamkii uu xuquuqdiisa iyo wixii isagu u arkayo in dulmi maarata xuquuqdiisa ku raadsado, wixii uu arkayo in dulmi lagu sameynayana in uu maarata ku raadsado si silmiya oo nabadgelyo ah, dabcan waa wax mashruuca. Sababtaa awgeed mudaaharaadkii waynu kasoo warrami jirnay, waynu sheegi jirnay, tanna waynu kasoo warramaynaa, waayo waa wax dhacay oo jira. Laakiin runtii anigu kuma taageerayo mana u ololeynayo inay dadku cunaqabatayn iskaga sameeyaan cuntadii oo cunto joojin sameeyaan, waayo waxaa laga yaabaa inaan ilmihiina usoo noqon, qofkiina uu halkaa ku halaagmo.
Welibana lagula xisaabtamo inuu halkaa naftiisa ku halaagmo. Taasi waa ra'yigayga shakhsiga, laakiin runtii waan la xanuunsanaynaa waalidiintaasi ay ka tahay maaragtay amba aan geeriyoodo oo gaajo aan la geeriyoodo go-aankooda uu yahay, amba ilmahayga aan helo. Waxaa arkaysaan beerku siduu qaaliga u yahay, ilmuhu sida uu qaaliga u yahay, meesha uu ka gaadhsiisan tahay go-aanka ah inay ilmahoodii helaan amba naftoodiiba ay waayaan, culayska xooggale ay rabaan inay dowladda Sweden ay saaraan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, talow dowladda Sweden arrintaa ma u jixin jixi doontaa? Talow siyaasiyiinta iyo dadka barlamaanka fadhiya ee barlamaaniyiinta ah iyo weliba mujtamaca dalka Sweden ma kasoo bixi doonaan dad dadkaasi garab siiya amba ka naxa oo la dareema dareenkooda waalidnimo iyo murugadooda caruurtoodu ay ka fog tahay? Qaar badan baan caruurtooda arkin muddo dheer, qaar baa sanado badan aan arkin, qaar baa dhowr iyo toban sanadood aan arkin. Qaar baa sheegaya waalidiintaasi in tuhun iyo maaragtay dembiyo la dul saaray, ayna samaynin, inay ilmaha ku xadgudbeen, inay ilmaha dileen, waxyaabo badan oo noocaasa, amba inay xagjir ku ahaayeen diintii oo ilmihii ay ku qasbi jireen salaadii amba xijaabkii amba waxyaabahaasi. Waxa ay sheegayaan qaar badani ilmihii inay kasoo baxsanayaan meelihii lagu hayo oo ay waalidiintoodii rabaan, oo ilmuhu laftigoodu ay beeneynayaan waxyaabaha la sheegayo, laleeyahay ilmahaagii ayaa ku cawday oo kugu eedeeyey. Ilmaha laftigooda ay leeyihiin maaragtay eedahaasi anagu waalidkay kumaanu sheegin, oo waalidiintaasi ay sheegayaan caruurahoodu dhowr goor qaar kamidii inay soo baxsadeen. Waxa weeyaan dhibaatooyinku way badan yihiin. Way dhici kartaa, anigu malihi waalidiintu waa malaa'ig, way dhici kartaa khalad inuu waalid ka galay oo maaragta waalid uu ka dhacay, amba uu ilmo canaantay, amba uu ilmo dilayba. Laakiin run ahaantii ilmaha laftigiisa ayaa hadda ciqaaban, waayo ilmaha marka waalidka laga qaado ee reero kale loo geeyo, ee magacii laga bedelo, ee aan waalidkiisii dhalay dib loo tusin, ee aan caruurihii walaalihiisa dib loo tusin, ee caruurihii la kala fogeeyo walaalaha ahaa, ee midba gobol laga tuuro, ee xidhiirkoodii kala jarmo, qofkii wuxuu noqonayaa qof ehelkiisii oo dhan maalin ku waayey, daqiiqad ku wada waayey. Waxaleel wuxuu yaqaanay ee walaal uu yaqaanay ee waalid uu yaqaanay iyo gurigiisii iyo iskuulkiisii iyo noloshiisii oo dhan ayaa baaba noqonaysa. Cidlo ayuu kasoo istaagaya. Waa haddii ilmahaynu ka hadlayna, weli xuquuqdii waalidka meel inaga dhiga, ilmaha laftigiisii dhibaatada qabsanaysa. Marka run ahaantii arrinkan waxaa ku ciqaaban waalidkii iyo ilmihiiba. Waxaan aaminsanay anigu mar walbana aan soo tabiyaa, siyaabo kale ayaa wax lagu xallin karaa. Waalidka waxaa la koorasyo ayaa la gelin karaa ilmaha haddii waalidka laga badbaadinayo, waalid gacanta ka hadla uu yahay oo ilmihii dilaya, waxaa loo geyn karaa qof kale oo ehela oo qaraabo ah. Waxaa loo geyn karaa qof ay isku dal ka yimaadeen oo luuqadiisii maaragta u ilaalinaya iyo dhaqankiisii iyo cuntadii u yaqaanay. Waxaa loo geyn karaa qof isaga iyo walaalihii isla hayn karaa, amba qof kamida walaalihii keliya, xataa haddii aan qof uuna wada hayn karahayn caruurta faraha badan ee walaalaha ah. Marka ujeedada waxa weeyaan qofkii in laga wada saaro wax walba oo bii-adiisii ah oo uu kalgacal iyo naxariis iyo jacayl iyo deganaanshiye iyo xasilooniba uu ka helayay waalid iyo walaal iyo guri iyo ehel iyo iskuul iyo yani bii-adu yaqaanay oo dhan. Ilmihii haddii laga dhex qaado, ilmuhu marka dambe waxay soo baxaan caruurta social ku qaato. Qaar badan ayaa iyagoo noloshii ka dhacay oo balwada yeeshay oo dhibaatooyin badani soo martay ayay qaar badani ay runtii ay kasoo baxaan meeshaasi. Haddaba waxa muhiim ah in aynu awalan ducada ku taageerno walaalahaasi caruurahoodii ay ka maqan yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ubadkooda iyagoo nabad qaba, waalidkiioo nabad qaba iyo ilmihiioo nabad qaba, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala isugu soo celiyo. Dadka socialkana waxaanu aanu leenahay run ahaantii, amba Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo dad cadaaladda maaragtay iyo naxariista ku dhaqma, insha Allah biidni Illaahi tacaala. Ilaahayna kusoo hanuuniyo wixii wanaagsan, Ilaahayna soo hadeeyo. Taas ayaan Ilaahay uga baryayaa. Inaga laftigeena Soomaalida waxa caruur badan ayaa inaga maqan. Mudaaharaadkii ugu dambeysay Soomaalidii may kasoo qeybgelin sida aan jecelahay. Markaasi waxa weeyaan arrintaasina oo macnaheedu ma aha inayna caruuri inaga maqnayn, laakiin waxaa laga yaabaa mudaaharaadkii dadku inay ka baqeen. Haddaba anigu weliga maaragtay cidna ma cambaareeyo. Waxa weeyaan waalidiintu ilmahoodii haddii ay u baxaan mudaaharaad iyo haddayna u bixinba, mar walba qalbigooda ayay ilmahooda ku haystaan. Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada dadkay dhibaatadu saarantahay ha ka dulqaado. Waan la dareemaynaa xanuunka.
Waan la dareemaynaa dhibaatada ilmahaaga oo kaa maqan oo gacan kaa xoog badan maaragtay kuu xoog sheeganayso. Runtii waan dareemi karnaa. Waxa aan leenahay, Ilaahay subxaanahu watacaala garab iyo gaashaan Allah idin noqdo, Allah idin caawiyo, insha Allah biidni Illaahi tacaala. Haddaba videogan yar ee gaaban waxaan idinla wadaagaya keliya mudaaharaadkii inay isu bedeshay ictisaam. Ictisaamku waa in ay hor fadhiisanayaan amba hor seexanayaan oo ay hor degayaan baarlamaanka hortiisa. Hadda waxay seexdeen habeenkii ugu horreysay meel ka baxsan maaragtay, yani baarlamaanka in yar u jirta, 5 daqiiqo oo luga u jirta, laakiin centraalkii magaalada ah, barxad ku taala centraalkii magaalada. Laakiin waalidiintaasi waxay u guurayaan maanta oo Khamiisa baarlamaanka hortiisa oo ay seexanayaan, iyagoo filanaya waalidiin badan oo kale inay kala soo qayb galaan ictisaamkaasi oo ah inay dhex hor seexdaan marka baarlamaanka hortiisa, iyaga oo cunto joojina sameeyey, halkaana aan ka dhaqaaqahayn ilaa inta ay helayaan waxyaabaha ay dalbanayaan. Haddaba siday doontaba ha ahaatee, arrintani waxaa laga yaabaa inay fadeexad ku noqoto dalka Sweden haddii dadkaasi ay ku geeriyoodaan halkaa, waalidiintaasi halkaa hadday ku geeriyoodaan, inay runtii hay-adaha xuquuqal insaanka hadasho oo yani arrintu ay maaragtay ay meel dheer gaadho ayaa laga yaabaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah waalidiintaas oon dhibaata soo gaadhin inay Ilaahay subxaana watacaala uu la mideeyo oo ay maaragtay ay kulmaan oo ay is arkaan caruurtooda oo caruurtoodii ay helaan. Ilaahayna caruurta wixii u roon maaragtay iyo waalidiintoodii iyo meeshii u wanaagsanayd iyo diintoodii iyo caqiidadoodiina Ilaahay subxaana watacaala u wada badbaadiyo, kuna badbaadiyo insha Allah biidni Illahi tacaala, una soo celiyo. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo badan. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuh, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.